Degdega iib iigu soo raadi waxaa.
Assalaamu calaykum, ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, haddaba Shabeelka Mudug ayaad ogeydeen in laga jabsaday TikTokeedii, kaasoo uu ka jabsaday nin jooga America. Haddaba ninkii ayaa lasoo qabtay, kaasoo live soo fuulay, sheegayna wax badan oo soo qarxiyey codod ay leedahay Shabeelka Mudug, iyadoo leh ciwaanka ii iibi oo lacag iisii, kadib lacagta ii soo dir. Ninkanuu yidhi ciwaankeedii waan u iibiyey, lacagtiina ay ka haysato. Bal haddaba codadka laga soo qarxiyey in yar ila daawo.
Taliya, aniga ciwaanka si degdega iib iigu soo raadi. Waxaasoo dhan waa nacay, ma garat? Marka wax aan isticmaalaya malaha. Iib fiican haddaan ku helo ciwaanka waa gadanaynaa, ama noogu soo raadinaysaa maya ama Ee haddaan anigii u baahanahay ka waran, oo aniga aan u baahanahay inaan iska iibiyo oo lacagtiisa u baahanahay ka waran, taa ma laga horseegayaa? Marka waxay doonta ha ahaato, waxay doonta ha kala baxeen. Sababta haddaan aniga wixii kala bixi karin oo dee qof uu xirfad ama u yeesha ama soo yeelan, aniga aan xirfad u lahayn. Taliya, waxaas anigu waa u baahanahay ciwaankayga, lacagtiisaana rabaa. Waxaan isaga iibinayana dee waa wax igu adag aniga hadda, ee ma aha wax igu dheeldheel. Taliya, aniga ciwaanka si degdega iib iigu soo raadi. Waxaasoo dhan waa nacay, ma garat? Marka wax aan isticmaalaya malaha. Iib fiican haddaan ku helo ciwaanka waa gadanaynaa, ama noogu soo raadinaysaa maya ama Diyaar wey. Maxaa iga soo wacaysaa? Ma lacag ba igu haysaa ciwaanka? Lacag miyaa igu Si degdega iib iigu soo raadi. Waxaasoo dhan waa nacay, ma garat? Marka wax aan isticmaalaya malaha. Iib fiican haddaan ku helo ciwaanka waa gadanaynaa, ama noogu soo raadinaysaa maya ama Dee taliya, horta wixii haddaad aad u baahan tahayda aana haysan waa dhibaato, ma ogta? Marka anugu waa layla taagan yahay, waxaa laygu hayaa naga gado, naga gado, naga gado, annagaa kuula taagan. Awal horena waa kuu sheegay, codadka aan kuusoo duubay waa kuugu sheegay. Ani ma rabo wax macnaha aan hadda isaga baxshaalayo ma rabo, ee waxaan rabaa waxaan meesheeda uga baxo oo caadi uga isaga bahalkeeyo. Marka kaliya iyadoo duuduuba haystaa, inaanan ku sii joogjoogin baa rabaa, ma ogta? Iyadoo duuduuba haystaa, inaa iyadoo duuduubkeedaasa qaato un baa rabaa, ma garad? Adigana dee hadda wax macquula ama bar ha ahaato ama ha ka yaraato, wax macquula. Diyaar wey. Maxaa iga soo wacaysaa? Ma lacag ba igu haysaa ciwaanka? Lacag miyaa igu haysaa taliya? Ima sheegaysi waxa. Soo dhawaada horta dhalinyaro. Ninkan wuxuuba ku adkaystay ciwaanka aniga waa gadaya, lacagtiisa $1000na waa kuu soo diraya. Ma rabaan ku yidhi, aniga ciwaankayga lama gadayo, lacagna kuma rabo. Ciwaankayga intaa kusoo dhimanaya baa rabaabaa idhaahda. Ani ciwaan maxaa ku falayaa? Lacag maxay ii taraysaa ciwaankayga intaa kusoo bahalkaysta $1000? Teeda kale maxay qabanaysaa ciwaankayga hadduu iibba hadda u baahdo? Waa ama 5000 ama 6000 baa ku idhi. Maxay tahay? Half million weeye. Teeda kale waxaa layidhi dad iyo dameeraba ninkii leba u daaqayaan. Taliya, aniga haddaa imooday qof macnaha bilaadada, dee dad waa haystaa. Haddaa istira waa gabar yaroo macnaha waxba xataa ciwaanka ma sheegi. Aniga walaahi bilahi tala hadaladiisa waxaan ka arkay wuxuu isdhahay ciwaanka in laga qaatay in kale xataa ma sheegayso oo ma hadlayso macnaha buu isdhahaya, laakiin waa hadlaya. Aniga qof caqli lehoo damiir leba ah waa hadli karaa, ma garateen? Marka waxaa leeyahay ninkan aniga hadduu ciwaankayga soo celin waayo, aniga asagay noo taalaa. Wallaahi waan ku iraaya, Minnesota maxaa ii jidhaa? Waa tani, maxaa ii jidhaa? Intaan aero gibina caagad biyo ku shubtaan, labadeeda kaboodna gacanta ku qaataan aadaya. Maxaa la joogtaa Minnesota? Lug baa ku geli karaa. War in adeera waxaan ku leeyahay, haddaba waa kuu dig, wallaahi lug baa kugu imaanaya, waxna igama qaban kartid. Minnesotana waa kula joognaa, meel walbana waa lagula joogaa. Maxaa ku dhaa? Waxna ma qaban kartid, ciwaankan waxna kuu tari maayo. Waxaa laga yaabaa noloshaada iyo maxaan ku dhahaa meesha aad joogtid iyo waxaagaba inta lagaa soo tarxiilo inaad kasba soo tagtay wadankaaga.
Commenti horta hal dad oo isku fikir ee meel ku unsanaysa horta kole kole.
Laba sheeko kala duwanna hadaati waa isku qabanayseen. Ani saas buu yidhi, ani saas buu yidhi, waa ni maqlaaya, ma fahantay? Laba sheeko kala duwan waaye oo aan islahayn. Midna waxa waaye ninka lacagta laga soo qaaday oo ninkan aan rasiidkiisa aan haynin, lacagta mar baada soo qaaday, rasiidkiisa ani maxaa u haynaa waay. Midna waxaa waaye xawaaladii ani aan qaftaan lacagta ugu soo diray waaye, qaftaan inkaraysa in lacagta loo soo diray, ani rasiidkiisa guriga ii yaalaa. Lacagta oo $1000 ee inay qaadatay oo maanta xalata weliba oo odayaal ee anay dhaheen anaga maaragta markhaati kuu noqonayna, u dir, iska ii dir yah ee inkiraysa wuu ii yaalaa, rasiidkiisa waa haystaa. Aa ku socoto marka, ku socoto.
Okay.
Horta taas annaga rasiibka uu sheegaya waxaas wax horta qof uu qaatay lama waaynayo, caddayna taa ha u waayin, adaan caddayn u waayin, ma garata? Aniga akoonkaygina waa haysataa, lacagna aniga ima soo gaarin. Labadaa nina labada hadal oo aad kula wada hadashay waa la wada hayaa, dadkii kalena hadaladii aad kula wada hadashay waa la hayaa. Marka aniga in adeer waxaas hay dhihin lacag baan kuu soo diray iyo waan ku rasiib baan hayaa iyo waxaad doonta hayso, anuu naagta ciwaanka
Ani banaankaa soo dhigaa. Feeri, banaankaa soo dhigaa.
Hadal ka dhamaysato.
Way one minute asis qofkiiba ani waa aamus, one minute ku aamus, ani waa fiirsanaya baasha.
Aniga hadal ma dhihi karaa marka?
Ha, ku soco, ku soco buu.
Hadda walaalkay Khadar wuxuu ku dhahay waa haddii daacad lagaa lahaa Khadar hadda dadna waana daawanaya, wuxuu dhahay lacagta $1000 waa u duru dhaw, soo maha?
Ha.
Waxaan hayaa cod asoo dhahay ani lacagta $1000 waa hayaa, meel xataa dhigaan gar laadsanaya, waa daari karaana.
Daar.
Adi waxaa rabaa kuu sheegan karaa ani maano. Fiiri, ani adi qasab maa waxa adi aan kugu dhaho inay maaragtay qasab kusoo baxdo inay run noqoto, soo ma? Adiga iyo dad badan oo maaragtay ila soo xiriireen, gabadhan lacagta inaan u diray ani caddaynteeda haystaa. Marka receipt adduunkan, fiiri, adduunkan waa la ugu hormaray. Receipt waxa la dhahaa jiro, meesha wax ku jirtid waa la wacaa, waa la wacaa. Okay, adi haddaa jaahiliyadda reebaadinimo oo dress yaraa soo xiratay aday ku jirtaa. Aniga kolay ninkan muxuu dhahay afkaada caayay kasoo bixin, ma garatay? Mii maqashin horta mise mii maqashin?
Waa ku maqalnaa, weli waxay tamaysaa ahay ma loo qolo meeshaan.
May, ma caytamoy, ani ma caytamoy.
Taliya, taliya, aniga ciwaanka si degdega iib iigu soo raadi, waxaasoo dhan waa nacay, ma garata? Marka wax aan isticmaalaya malaha, iib fiican haddaan ku helo ciwaanka waa gadanaynaa, noogu soo raadisaa maya marka. Diyaar wey, maxaa iga soo wacaysaa? Ma lacag ba igu haysaa ciwaanka? Lacag miyaa igu haysaa, taliya? Maya taliya, horta haddana waa kuu sheegayaa, awal horena waa kuu sheegay, codadka aan kuusoo duubay waa kuugu sheegay. Ani ma rabo wax macnaha aan hadda isaga baxshaalayo ma rabo, ee waxaan rabaa waxaan meesha inaan uga baxo oo caadi uga isaga bahalkeeyo. Marka keliya iyadoo duuduuba haystaa inaanan ku sii joogjoogin baan rabaa, ma ogtahay? Iyadoo duuduuba haystaa inaa iyadoo duuduubkeedaasa qaato un baan rabaa, ma garad? Adigana dee hadda wax macquula ama bar ha ahaato ama ha ka yaraato, wax macquula iima sheegaysa. Waxaa leedahay 7 2 asbuuc iyo 3 asbuuc iyo waxaasoo kalena dee bahalkeeda iyadoo waxaaban haystaa caadiyo gebigeedii oo dhanba laysku keenay, maxaa asbuuciyo nagu wada daray?
Okay, intaas ku jooji.
Marka abaayo udeynaa inay codkaas sax yihiin iyo codkaas been yihiin.
Okay, Shabeel, ku soco baa.
Taliya, Cabdibishaawi waa i wacayay, ayagii miyuu haya?
Cabdibishaawi ka qabo ee nagu soo noqo.
Okay, waa ku jaray codadkan. Horta taliya, aniga wey gowdha. Markii ugu horeysana ciwaanka wuxuu dhahay isagaa iibka ila socday, saan hadeer kugu sheegay. Ciwaanka wuxuu dhahay iibi. Teeda kale wuxuu dhahay waxaan ku sameynayaa wax viewska kordhinaya ciwaanada, fiidiyoyadaadana lacag kugu sameynaya. Taas waa ka diiday, waxaan iri waxba ha iigu sameynay. Marka codka uu leeyahay ciwaanka Wuxuu kuu sameynayaa dhaqaalo badan buu kuu sameynaya, dhaqaalo badan baa ku jira. Waa waxaas uu yiri waa kuugu xiraya oo aan ka diiday weye. Marka intaa markaan ka diiday oo dhahay ma lacagtii uu sheegana oo yiri intaas kunkaas qaado, waa ka diiday. Waxaan yidhi $1000 ma rabo, ani kuma rabo ciwaankayga haddaan gadanayo $1000 kuma rabo.